Labaad waxa uu ku bilaaba: "Asalaamu calaykum Sheekh Shibli, xafidahullahu shiiqa, waan idin salaamay. Waxaan idin weydiinayaa Sheekh Maxamuud Shibli, haddii waalidkayga oo xanuunsan la ii sheego oo aanan markaasi haysanin muxram, ma safri karaa sheekh? Su-aashaas ayaan weydiinaya," ay leedahay.
Alxamdu lilah, laba xaaladood waad safri kartaa. Xaaladda koobaad, yaadan muxram gaara haysanin, laakiin haddaad rufqa aamina haysato, dad dumar oo raggoodii la socdaan ama maxaarimtoodii la socdaan, adigana xaaladaada ku wehelinaya oo kaa warqabaya, oo loo yaqaana rufqa aamina, haddaad haysato waad safri kartaa. Xaaladda labaadeed safri karta waxaa weeye waalidka xanuunsan haddii baahida uu kuu qabo baahi daruuraa ay tahay oo uusan kaa maarmi karin ama cid kale oo daryeesho hayse aan lahaynin, min baabka daruuraat tubiixu lmaxduuraat iyo irtikaab akhafi dararayn bay ku banaanaanaysaa. Laakiin haddaadan rufqa aamina haysanin, isagiina daruura uusan kugu baahnayn, keligaa ma safri kartid. Wabilahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr aljaza.